Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 229aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa abaaraha iyo biyo-la-aanta daran ee sida weyn u saameysay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Puntland.
Hay-adda arrimaha bani-aadnimada iyo maareynta masiibooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano HADMA, oo fadhigeedu yahay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa ay dhowaan soo saartay warbixin dheer, taas oo ay uga hadashay saameynta ba-an ee abaaraha ku dhuftay deegaanada Puntland. Sida lagu xusay warbixinta hay-adda HADMA, waxay arrintani keentay in maamulka dowlad goboleedka Puntland uu si deg deg ah codsi ugu diro saaxiibada caalamiga ah si ay gacan uga siiyaan sidii wax looga qaban lahaa abaaraha saameeyey halkaasi, gaar ahaana biyo la-aanta daran ee ku habsatay deegaano badan oo ku yaala dhulka miyiga ah.
Haddaba si aan u helno faahfaahin dheeri ah ayaa waxaan barnaamijka ku marti qaadnay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed oo ah maareeyaha hay-adda dowlad goboleedka Puntland u qaabilsan arrimaha bani-aadanimada iyo maareynta musiibooyinka. Waxaanan ugu horeyn weydiinay, dhowaan waxa ay Puntland ku wargelisay saaxiibada caalamka xaaladaha abaaraha iyo biyo la-aanta daran ee ka jira deegaanada Puntland. Marka ma noo sharaxi kartaa heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta Puntland iyo goobaha ay sida aadka u saameysay?
Puntland marka la eego, waxa weeye abaartu waxay u saameysay si kala duwan, qaarba inbay u joogtaa, laakiin inta ugu badan oo waxaa la qiyaasayaa, waxaa la eegaa dadka ayaa la eegaya. Dadka 43% populationka Puntland way saameysay baanu ku qiyaasnay anagu, 43%. Riboorada iyo abiladana waa ku gudbinay. 43%daas waxay u qaybsan yihiin 17% oo u dhigma 745,741 qof waxa ay ku jiraan ama heerka critical crisiska la yiraahdo oo dhibaatada ay tahay already waa dhibaataysan yihiin, iyo emergency waxa la yirahdo ama xaaladda deg deg ah bay ku jiraan. Dadkaas marka iyaga ahi waxay u baahan yihiin macaawino dhinac walba leh, biyo leh, raashin leh, muxuu ahaa, caafimaad leh, nutrition leh ama quudin leh. Abaaraha Puntland waxay ka jiraan ugu daran hadda waxa weeye sabanololeedka loo yaqaano Sool, oo ka bilowda dooxada Garoowe ee Nugaaleed ilaa dooxada Dharooreed inta u dhaxaysa. Waxay kulmisaa shan gobol baan oran karaa oo kala ah Sool, Sanaag, Karkaar, Nugaal iyo Bari ayay kulmisaa. Waa Baran ilaa Baylo dusheeda wey marka laga reebo deexda. Meelaha kaleeto Mudug qaybaa abaartu haysaa.
Sida ku cad qiimeynta abaarta ee hay-adda aad adigu madaxda ka tahay ee HADMA, ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa abaartu ay saameysay. Marka bal nooga waran dadaalada ka jawaabista arrimaha bani-aadanimo ee hadda socda.
Laga jawaabay ma jiro. Waxaana keenayaa dee dhowaan baanu faafinay abiilka, inkasta oo ilaa saddex goor December aanu hay-adaha alertiga siinay. December baanu siinay xogta ugu horreysay, 9-kii November baanu bandhig u samaynay. Marka waxa weeye jawaab aan kuu sheego, wixii hore loo waday baa la wadaa. Xoogaa yaroo biyo dhaan waa jiraanin oo hay-ad la yidhaahdo Save Children ay tiri waa bixinayna.
Waaya marka abaarta.
Dadka marka la wareystay oo aanu sahanka ka sameynay, qiyaasta 94% waxay ka cabanayeen oo ugu daraa biyo la-aan. Waxaa cuntada ka sokow waxaa weheliya 81% intii aan la kulanay oo wax weydiinay waxay ka cabanayeen, la sheegeen inay biyaha hal mar iyo laba goor iyo wax inkaas ay yareeyeen xataa consumptionkii ay biyaha u lahaayeen iyo raashinkaba. Abaartan marka waxay leedahay mid wax u gaara oo aan kuwii hore lahaan jirin. Waxaa ka mid a matalan kow COVID-19 ka mid ah. Kuwii hore COVID-19 cudur faafa ma lahayn. Waxaa ka mid ah oo ay leedahay oo u weheliya ayax.
Cabdulaahi, abaaraha iyo biyo yaraantu waa wax soo noqnoqda in badan. Marka maxay yihiin qorshayaasha mustaqbalka si loo yareeyo saameynta iyo u nuglaanshaha bulshada ee abaaraha?
Runta markii laga sheego, abaaraha waxa weeye wax ka yimaada xagga cimilada. Mid adigu aadamiga ahaan aada la tacaali kartid markiiba maaha. Waa wax siday u soo socda, roob la waayey, roob kaloo la waayey, roob kaloo la waayey.
Daaqoo yaraaday, dalagoo yaraaday ku yimaada. Intaasu marka waxa ay u baahan yihiin, marka la rabo in laga gaashaanto, maalgelin ka sarreysa waxa ay Puntland awoodo bay u baahan tahay. Hay-aduhuna waxay naga maalgeliyaan oo keliya wax yaryar oo barkad la qoday iyo ceel la qoday iyo biyo la dhaamiyo iyo xoogaa raashina ama kaash la bixiyey bay naga maalgeliyaan. Ee marna meelaha qaarkood kama ma maalgeliyaanin mashaariic aada u ballaaran oo waxaa soo celin kara, sida daamamka iyo oo biyaha kaydiya ama daaq ama daaqa beeraha daaqa lagu sameeyo oo caalamka laga sameeyo oo loo irkan karo markay abaaraha ay tahay. Annagu waxaanu leenahay keliya inaanu waxaan sameynaa, way jiraan brogaraamo resiliency lagu magacaabo ama u adkaysiga abaaraha oo socda, laakiin tabartoodu way yartahay. Ka dowlad ahaan annaga waxay bay ku xiran yihiin budgetka iyaguba wuxuu ku xiran yahay xooluhu ka yimaada intiisa badan. Xijigaas iyo xooluhu nooga imaan jiray. Xijigii nala kama gato oo suuqba uma hayno xabagtiisa, 2 sano lala kama gadan. Xoolahana mar haddii maaragtay roobku yaraado, manfacoodu waa yaraadaa. 70% dadkayga waxay ku nool yihiin xoolahaas. Abaarta marka annaga waxaan sameynaa, dadka wacyigelin baa la sameeyaa, in la wacyigeliyo. Waxaan kaloo sameynaa inaanu sameyno digniin in la sameeyo heer tuulo, heer degmo ah in la sameeyo, iyadoo soo socodkeeda iyo fafaalaheeda markuu soo socdo in la sameeyo oo dadka looga sii digo, in lagu sameeyo sahan joogta, sahan iyo kormeer joogta ah oo meeshii roobka uu seejiyey iyo meeshii kale iyo si dadka loo sii ogaado looguna wacyigeliyo. Aniga kule hadda November baan bilownay anagu ololahan 9-keedii oo aan usoo bandhignay hay-adaha Puntland ka shaqeeya oo dhan, iyagoo fadhiya aanu ugu bandhignay martisoor.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Dhageystayaal, waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed oo ah maareeyaha hay-adda arrimaha bani-aadanimada iyo maareynta musiibooyinka u qaabilsan dowlad goboleedka Puntland.
Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobay ee iskudubaridka arrimaha gargaarka bani-aadanimo ee UN OCHA ayaa iyaduna waxa ay bilowday inay ka qayb qaadato gurmad biyo dhaamin ah oo la gaarsiinayo deegaanada ay biyo yaraanta ba'ani ka jirto. Waxaanan arrimahaas ka wareysanay Maxamed Cusmaan Axmed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda UN OCHA. Waxaana aan ugu horeyn weydiinay, Puntland waxa ay dhowaan ka codsatay hay-adaha arrimaha bani-aadnimadu inay taageeraan dadaalada looga jawaabayo saameynta abaarta iyo biyo la-aanta ba'an ee halkaas ka jirta. Haddaba maxay yihiin jawaabaha ilaa iyo hadda laga bixiyey, maxaase idin qorshaysan?
Jawaabta hadda ilaa hadda aan hubno in ay socoto waxa waaye, adigu 50,000 oo qof dad ka badan ayaa hay-adaha samafalka hay-ad ka mid ihi waxay bilowday inay biyodhaan u samayso. Waxaa kaloo qorshaysan intaa in la eg iyadana 2 asbuuc kadib in biyodhaan loo bilaabay. Sida la socotaba hadda abaarta, horta abaar buuxdana dee abaarta xooluhu dhimanayeen oo dadku dhimanayeen ma aha, laakiin hadda waxa ugu daran waa biyo la'aan iyo nolosha dadkoo aada u liidata. Marka biyaha hadda xoogga la saaray in dadka biyo la siiyo kow. Sidoo kale waxaan qorshaynaynaa oo hadda sidaad maqashaba, inaad maqashay waa laga yaabaa, SHF-ka waxaa jira Somali Humanitarian Fund ayaa waxa uu proposal, call for proposals. Markaa guud ahaanna SHF-ku inkastoo 13 milyan yahay, haddana waxaa loogu talagalay meelaha biyo la'aanta ba'an iyo abaarta, khatarta abaartu ay ka jirto, sida Jubbaland, Puntland, Somaliland. Marka sidaas intaasna way qorshaysan tahay oo iyadana marka ay NGO-yadu ama partnersku ay qortaan proposalada ayaa insha Allahu wixii Puntland ay ka hesho aan sheegi doonaa, laakiin hadda waxa socda biyodhaankaas un baan hubaa.
Maxamed, abaaraha ka dhaca Soomaaliya waxa ay ku dhow yihiin inay noqdaan kuwo joogto ah. Marka maxay yihiin waxyaabaha salka u ah arrintani? Sideebaase loo yareyn karaa?
Markaan abaaraha ka hadlayno, waxaa markasta soo noqnoqota, waan ognahay abaartu inay tahay wax Puntland iyo meelo badan Soomaaliya ka mid ah. Badanaa dhulkan abaaruhu ka dhacaysa waa dhul u badan xoola dhaqato u badan inta badan. Wayna jiraan qayb isku jirta oo xoola dhaqato iyo beeraleyba ah, oo marka waxayna ku tiirsan yihiin roobka iyo raxmadda Alle. Laba xilli adi waxa ugu muhiimsan, laba xilli ayaa roobka da'aa Soomaaliya, Puntland gaar ahaan labada xilli ayaa ugu muhiimsan. Marka inta badan marka xilli roobka la waayo ama yaraado, xilliga ku xigana sidoo kale ama la waayo ama uu yaraado ayaa horta abaarta badanaa sababta.
Wax oo soo laalaabta waaye, oo ama sanadkii ama labadii sano ama saddexdii sano mar. Hadda tantii ka horreysay 2017-kii bay ahayd. Marka waan isweydiinaa su-aasha, waana arrin muhiim ah. Waxyaabo la qabtayna way jiraan oo abaar lama baajin karo, laakiin in saamaynta abaarta la yareeyo oo dadkii ay noqon dad u nugul, ama ka hortag wax la yidhaahdo oo in lasii saadaaliyo ama dadka laga caawiyo community-ga haddii ay jirto ifafaalaha ama calaamadaha in abaari imanayso, wargelinta dadka, wargelintooda, waxqabadkay u baahan yihiin, wargelinta hay-adaha, la socoshada dowladda. Sidoo kale waxyaabo dhowr ah ayaa laga qabtay oo hay-addan HADMA aad looga caawiyaa.
Maxamed, sidee xaaladaha adag ee dhibaatooyinka saddexleyda ah ee isbiirsaday sida daadadka, cudurka COVID-19 iyo ayaxa wax looga qaban karaa? Muxuuse yahay xalka mustaqbalka fog?
Waa iyadana waa sax waaye. Sida xalka noqon kardha waxa weeye, hadda waxaa muhiim ah in gurmad deg deg ah la abaabulo oo dadkaas ay dhibaatooyinkaas saameeyeen la caawiyo. Sidaa la socoto, barnaamijyo badan baa socda samafal ah oo kuwa la xiriira ayaxa oo dadkii ayaxu saameeyey oo reer guuraaga u badan oo dhinaca nolosha iyo cuntada iyo nafaqada laga taageerayo. Mashaariic badan baa socota. Sidoo kale, inkastoo weli waxyaabo badan oo dhiman ay jiraan, haddana duufaantii u dambeysay iyadana waxbaa laga qabtay. Howlahaas socdana in lasii xoojiyo, aadna looga taxadaro in ayan hadda xaaladdu kasii darin oo dadku hadda ayaa lala tacaali karaa. Hadhowdii markii ay abaartu xumaato oo xooluhu ka dhintaan, waa waxqabashadu aad bay u adkaanaysaa. Marka hadda jaanis fiican ayaa la haystaa. Dadaalka caynkaas annaguna ku jiraa.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Cismaan oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku duwidda iyo arrimaha gargaarka bani-aadanimada ee UN OCHA oo nooga waramayay xaaladda abaarta iyo biyaraanta ee ka jirta deegaanada Puntland.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku ammaanay dadaalka xoogan ee ay ugu jiraan la dagaalanka cudurka COVID-19. Mr Swan ayaa Qaramada Midoobay waxa uu ugu baaqay inay sii wado taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dadaalka ay ugu jirto la dagaalanka cudurka COVID-19.
Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19. Mr Swan oo ka hadlayay munaasabad dowladda Soomaaliya ay kula wareegeysay tallaalka cudurka COVID-19 ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay dadaal xoogan u galaan xakameynta iyo la dagaalanka cudurka COVID-19, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dadku ay si joogto ah u dhaqaan gacmaha, islamarkaana ay qaataan wajixir, sidoo kalena ay masaafo isu jirsadaan. Waa inaan foojignaan buuxda ka yeelanaa cudurka COVID-19, sidaas waxaa yidhi wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yaraa nasanno tix yar oo gabay ah oo ka hadlaysa saameynta abaaraha ba'an ee ku dhuftay qeybo ka mida dalka Soomaaliya.
Arligii barwaaqada ahaa adhigu daaqayay, caynta imankiiyo ubaxa awrtu miranaysay, ceyrada halkii kareeb lagaga oodayay, olol iyo kuleylaa ka jira saaka oomas weeye, dagalkii abaaraa ka dhacay uunka laynaya, oon iyo surmaa loogu jabay ayda qaarkoode, Allahayow adaa deeq baxshay oon tir ummadaada. Ardaamiye hadduu soo afka oo waaba iyo hooge.
Of adduunku waa uu ku odhan kuna soo tuurtuuri, oodaa lagaa roganaya Afrikaan kol ay tahaye, balogow Soomaaliya in aad boqon isgoynayso. Adhi, lo' iyo geel saylada la tubo, iib lasoo taago, lacag iyo amaah laguma helo onkod la-aantiiye. Ganacsiga isdhaafdhaafaya kala adeegaya, magaalada iftiinkaa u baxay aqala dhaadheera, tamartiyo ilayskaa la helay alif la baranayo, waa abaar la-aantiyo nabad iyo ammaankee. Allahayow adaa deeq baxshay oontir ummadaada. Ardaamiye hadduu soo afgoo waa baahiyo hooge, of adduunku waa uu ku odhan kuna soo tuurtuuri, oodaa lagaa roganaya Afrikaan kol ay tahaye, balogow Soomaaliya inaad boqon isgoynayso. Waraabihii la eryan jiray orodkii daahaata, ayd iyo dugaagii fiigi jiray oogta kalahaada, beerkaa engegay oo imika kaama cararaane. Allahayow adaa deeq baxshay oontir ummadaada. Maamo uur leh, ubad kale wadoo laba jir jiidaysa, hooyada awood weyday iyo carruurta ooyeysa, umul weyday agab caafimaad oonku ugu biiray. Arrintaasi waa boog xanuun arami weeyaane. Ax Soomaaliyay damqada eega danyartiina.
Waa tahay dhegaystayaal, tixdaasi gabayga ahna waxa ay gabagaba u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.